Cabdixaafid Bashiir Cabdulaahi oo telefishinka caalamiga Star TV hore u baayay xaaladiisa caafimaad ayaa haatan waxaa la soo gaadhsiiyey deeq dhan $3,800, waxaana deeqdaasi lagu wareejiyey hooyada dhashay wiilkaasi, iyadoona dadka muxsiniinta uga mahad celisay deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen, islamarkaasina sheegtay inay u baahan tahay caawimaad dheeraad ah si ay wiilkeeda dhakhtar ugu qaado.
Inankaa yar waa inanka yara xanuunsanayay, waa Cabdixaafid Bashiir. Sidiisiibuu u xanuunsanayaa. Horena waa tii TV-ga looga duubay. Iminka wax hanti oo intii ii imaan hayaana waa lacag 1800 ah. Marka u horeysa dee Ilaahay caafimaadka Ilaahay baa bixiya. Ilaahay waxaan ka baryay inuu caafiyo. Marka labaadna de muslimiin, ummadda muslimiinta ee muxsiniinta waxaan ka codsanaya inay soo caawiyaan ama aanay caawimaadooda aanay igala daalin. Dadkaana aada iyo aad baan ugu ducaynaya. Ummadda aan inta hore iga soo gaadhaan iminka hayo, waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka haynin saaro, khayrkeeda Allah haynu siiyo baan leeyahay. Isaguna sidii buu xanuunsanayaa weli, sidii baan caawimaadii iyo garabkii aan ugu baahana u doonayaa. Ummadda muxsiniinka waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel kastay joogaanba inay dar Ilaahay igu soo caawiyaan. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, saan ilmaha caafimaad ugu raacdayn lahaa.
Sheekh Xuseen Jaamac Jablibaax oo isaguna qayb weyn ka qaatay deeqdan hooyadaasi lasoo gaadhsiiyey ayaa waxa uu geestiisa dadka muxsiniinta ugu baaqay in ay soo caawiyaan si wiilkaasi dhakhtar dalka dabadiisa loogu qaado.
Waxaan aanu la joognaa inankii xanuunsanayey. Waa ilmo yar oo nuunno ah, saaad arkaysaan, oo xanuun hayo, oo waxyaabaha hadda aan ka yaabay oo marka hore TV-ga aan soo gelinay aanan ogeyn. Waxa weeyaan iminka saxarada markuu dhigo dib buu u cunayaa, yani xiskiisii baa noocaa falay. Kaadida dib buu u cabayaa haddaan laga ilaalin oo la dul taagnayn. Marka taasaa mashaqo kale iyaduna noqotay. Marka waxa weeyaan Ilaahay waxaan u baryaynaa Ilaahay ha caafimaadiyo, Ilaahay oo caafimaadiyo, Allow, Allow adigu caafimaadiyo. Hooyadii way ku dhiban tahay, aad iyo aad bay ugu dhiban tahay ilmaha kan. Marka waxaanu Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay caafimaadiyo. Caafimaad ducada ha loo soo badiyo. Dadka wax bixiyey ee gabadha lacagta u soo diray ee 1800 ay sheegtay, Allaha barakeeyo. Ilaahay baraka badan baynu u weydiinaynaa. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay, maxaan ku radayay, nimco badan iyo barwaaqo badan Ilaahay uu siiyo, oo maalkooda Alla u barakeeyo, oo maxaan ku raday diinta Alla ku ciseeyo, oo cimrigooda iyo caqligooda iyo cuudkooda Ilaahay u barakeeyo, oo waxay meeshay ka dhiban yihiin dhibta Ilaahay uu ka saaro, cis iyo sharaf Ilaahay uu ku noolaya baynu Ilaahay u weydiinaynaa. Hadday dibad joogaanna Ilaahay gaalada ka xifdiyo, hadday dalka joogaanna wixii dhib iyo Alla ka saaro. Ilaahay uu, maxaan ku radaa, muslim khaalisa Ilaahay uu ka dhigo. Iyaga intaasaan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay inankaasna Ilaahay caafimaad iyo waxaan leenahay inankani taakula xoog badan buu u baahan yahay. Waxaa hadda lacagta kolley aan isleeyahay waad haysaanoo maalinta masaajid aan uga kacay ilaa $2,000 lacag gaadhaysa ayaa ka soo baxday. 1800 halkan waa tan gabadhu ay sheegtay, ma gaadhayso meesha lala rabo. In Turkiga la geeyo ama Hindiya la geeyo ama meel kale la geeya buu u baahan yahay. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa saaka, waxaan aad iyo aad u codsanayaa ilmaha aad arkaysaan ee noocaasa ee saxarada cunaya, kaadida cabaya, inay la helo muxsiniin tiraahda annaga ayaa qaabilayna oo qaadayna, in la helo insha Allahu tacala. Ilahay ha u soo sakhiro ummaddiisana, Ilahay ha u sakhiro ummadda, Allah ha u sakhiro insha Allahu tacala. Waxaan ku ururinayaa Star TV oo ila shaqeeyana, Ilaahay ha barakeeyo. Waxyaabaha tabarucaadka Cabdiraxmaan, waxyaabaha tabarucaadka abuu igala shaqeeyaa, Ilaahay ha barakeeyo, Allah ha barakeeyo.
Haddaba dadka muxsiniinta ah ee uu soo gaadho muuqaalkan amabase daawanaya, waxaa laga codsanayaa in wixii tabarucaada ay ku hagaajiyaan lambarka shaashada ka muuqda oo ay sidato hooyo Sagal Maxamuud Saalax. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.